Guddiga xulista Komishinka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 7 xubnood ayaa kulankoodii ugu horreeyay ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen muddada ay hawshaasi hayaan, iyagoo guddoomiye u doortay Doctor Axmed Saleebaan Jaamac, halka ay guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Xogayaha guud ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna xogayaha guddida soo xulista xubnaha Komishinka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa ka waramay kulankaasi.
10-ka bisha lixaad 2023-ka oo ah maalin Sabti ah, waxaa kulankoodii ugu horreeyey isugu yimi guddiga uu u magacaabay madaxweynuhu xulista Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka, sida ku cad xeer nambar 39/2010. Guddidaasi oo ka timaada institutionno kala duwan, taasoo madaxweynuhu markuu arkay inuu muddaxilaadkii ka dhammaaday guddida Komishanka Xuquuqda Aadamaha uu u gudbiyey qoraallo ay ku soo magacaabayaan xubnihii u mateli lahaa guddida xulista Komishanka Aadamaha. Madaxweynuhu wuxuu qoraal u diray Golaha Guurtida oo soo magacaabo laba xildhibaan. Waxaa kaluu madaxweynuhu qoraal u diray Maxkamadda Sare oo soo magacowda laba garsoore. Guddidaasi oo uu madaxweynuhu digreeto ku soo saaray waxay magacyadoodu kala yihiin: 1, Maxamed Cabdiraxmaan Cali; 2, Axmed Saleebaan Jaamac; 3, Cali Xasan Cawaale. Saddexdaa xubnood madaxweynaha soo magacaaba sida uu xeerku dhigayo, sidaynu u sheegnay kuwii kaleba institutionada dowladda ay ka imanayaan. Guddiduna waxay ka kooban tahay 7 xubnood. Xubnaha ka yimi Golaha Guurtida waa xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble iyo xildhibaan Axmed Nuur Aw Cali Aadan. Xubnaha garsoorka ka yimi waa garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo garsoore Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan. Sidaasay ku yihiin guddidu 7 xubnood iyo xoghayaha guud oo waa xoghayn sida uu dhigayo xeerku, laguna soo hagaajin doono araajida. Ugu horrayn fadhigoodii waxay guddigu doorteen qaab dhismoodkoodii oo ahaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen muddada ay shaqada hayaan. Waxaanay guddoomiye u doorteen Doctor Axmed Saleebaan Jaamac, halka ay guddoomiye ku-xigeenna u doorteen garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Sidaa darteed guddidu waxay soo saareen wargelintan abuurista xafiiska Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee muddada 5ta sannadood ee soo socda, iyadoo uu dhammaaday guddidii hore muddo xileedkeedii.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in cid kasta oo danaynaysa Komishinka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u furan yihiin codsiyadu, isagoo intaasi raaciyey shuruudaha looga baahan yahay muwaadiniinta danaynaysa Komishinka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaba guddiga xulista Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee madaxweynuhu magacaabay waxay ogeysiinayaan dhammaan muwaadiniinta danaynaya inay u tartamaan xubinnimada Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay furan tahay qabashada araajida codsiga xubnaha komishanka, iyadoo looga baahan yahay xubintu inay soo buuxiso shuruudahan: 1, codsi shakhsi ah oo ah taariikh nololeedkiisa, waa CV-ga taxanaha waxbarashadiisa. 2, nuqulka shahaadooyinka waxbarashadiisa nuquladiisa. 3, nuqul kaadhka aqoonsiga ah, waayo waxaa shuruudaha ku jira inuu qofku yahay muwaadin Somaliland u dhashay. 4, laba sawir oo kur ah oo hadda ah. 5, warqadda dembi la'aanta. 6, warqadda caafimaadka. 7, de ahaan waa inaanu ka yarayn sida uu xeerku jidaynayo 30 jir. Waxaa ka reeban sidoo kale xubinta usoo tartamaysa komishankan inaanu ka mid ahayn ciidamada qaranka noocyadiisa kala duwan, inaanu ka mid ahayn hay-adaha garsoorka, inaanu ka mid ahayn shaqaalaha dowladda. Sitaana hadduu shaqaale dowladeed ahaa inuu warqaddaa ka soo ruqsadeeyey shaqada, warqaddii ruqsadda 6 bilood ka hor maalintaa la shaaciyey. 4, waa inaanu ka tirsanayn golayaasha deegaanka. 5, waa inaanu ka tirsanayn golayaasha guurtida iyo wakiilada. 6, waa inaanu ka tirsanayn xubnaha xusbiyada fulinta, guddiyada fulinta ee xusbiyada waa inaanu ku jirin. Waa inaanu sidoo kale ka mid ahayn golaha wasiirada.
Qodobka saddexaad ee muhiimkii waxa weeyaan araajida codsigan ee doonaysa iyo dokumentiyada qofka u tartamaya xubinimada xafiiska Komishanka Xuquuqda Aadamaha wuxuu ku soo hagaajinayaa xafiiska xogayaha guud ee golaha guurtida laga bilaabo maalinta Salaasada ee ay taariikhdu tahay 13-ka bisha lixaad 2023-ka. Waxaanay soconaysaa muddada araashida la qabanayaa 15 cisho, waxaanay xidhmayaan 27-ka bisha lixaad 2023-ka, saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo.